Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo weliba diblomaasiyadda ee dunida dacaladeeda. Barnaamijkeenana qodobada aanu idinku soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona munaasabadda saxiixa heshiiska u dhexeeyey Imaaraadka, Israa'iil iyo Baxrayn oo dalalka dunidu ay u gooyeen, iyo halka wasiir ee ka socda Midowga Yurub ee ka qayb galay. Warbixin daha ka rogaysa arrimaha uu daaran yahay xiriirka Imaaraadka iyo weliba dalka Baxrayn ay la yeesheen dalka Israa'iil, ujeeddada ay ka lahaayeen, iyo saddexda badood ee noqon doona isku dhaca ugu weyn dunida: badda Cadmeed, badda Koonfurta Shiinaha iyo bariga Mediteraneanka, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijkeennan. Talaadadii maanta Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa la sheegay in uu ka dhacayay heshiis taariikhi ah oo u dhexeeya Imaaraadka Carabta, Israa'iil iyo dalka Baxrayn, iyadoo ay uu ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda ee Baxrayn oo ay u dirayso Aqalka Cad ee Maraykanka. Yeelkeeda, dalalka reer galbeedka, gaar ahaana Midowga Yurub, ayaa hoos u dhigay maqaamka heshiiskaasi oo intooda badan Midowga Yurub ay diidan yihiin in laga tanaasulo heshiiska Falastiin, waxayna u muuqdaan Midowga Yurub qayb badan oo ka mid ah inay taageersan yihiin in la raadiyo xal ka baxsan la wareegitaanka Israa'iil ee Daanta Galbeed. Trump oo ah ninka heshiiskani ku riixaya dalalka Carbeed, isagoo doonayo inuu cod uga helo kooxaha xagjirka ah ee Israa'iil, sida indheyaasha siyaasadda ay ku doodayaan. Dalalka waaweyn ee Midowga Yurub, walow ay soo dhoweeyeen heshiiskan, misna waxaa la sheegay inaysan ka qaybgelin. Dalka keliya ee wasiirka arrimaha dibaddu Midowga Yurub uu tegay Washington ayaa ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Hungary. Haddaba geesta kale, muxuu daaran yahay heshiiska u dhexeeya Israa'iil iyo dalalka Carbeed iyo ujeeddada ay ka leeyihiin ayay daha ka rogaysaa muuqaal aragga Aljaziira. Wakiilada Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Israa'iil iyo Maraykanka shirkooda ka dhacaya dalka Maraykanka ayaa ah u gogol xaalidda ujeeddooyinka Maraykanka ay ka leedahay Bariga Dhexe iyo sidoo kale ujeeddooyin kale oo ay leeyihiin dalalka Carabtu. Heshiiskan ayaa kundhigiisa yahay soo afjaridda qaadacaddii dhaqaale ee Imaaraadka Israa'iil, wuxuuna oggolaanayaa suurtagalnimada hub casri ah oo Maraykanku uu ka iibsan karo Imaaraadka, sida ay door bidayso dalka Imaaraadka. William Hunt oo ah agaasimaha barnaamijka hubka iyo amniga ee xarunta istaraatiijiyadda ee fadhigoodu yahay Washington ayaa u ramay Aljaziira in ay tahay qodobka ugu muhiimsan ee heshiiskani in dalalka Carabtu ay helaan hub muhiim ah oo ay ka helaan dalka Maraykanka, maadaama ay Israa'iil ay diiday hub kasta oo awood ah oo uu Maraykanku ku taageero dalalka Carbeed. Imaaraadku waxay muddo dheer doonaysay in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee F-35 ay hesho. Hanti ayaa tiri drones-ka waaweyn ee Maraykanku waxay awoodi waayeen inuu iibiyo dalalka Carbeed, maadaama ay tahay faa'iidada ugu weyn ee militariga dalka Israa'iil. Laakiin Trump hadda waxaa laga yaabaa inuu u arko Imaaraadka macaamil weyn inuu yahay oo wanaagsan hubka Maraykanka. Maraykanku waxa uu kor u qaaday iibkiisa hubka 42% adduunka oo dhan sanadka 2019-kii, kororka ku dhowaad 70 bilyan oo pound, sida lagu sheegay tirooyinka ka soo baxay Forum on the Arms Trade, oo ah barnaamijka iibinta barnaamijka militariga ee dibadda ee Maraykanka. Laakiin Bariga Dhexe soo iibsashada hubka Maraykanka waxaa ka dulmaray hadda dalalka Waqooyiga Afrika. Lacagta hubka Maraykanka waxa ay gaadhay 11.8 bilyan sanadka 2018-ka ilaa iyo 25 bilyan in ka badan ilaa iyo 2019-kii. Dalka Morocco ayaa hogaaminaysa iibsashada hubka Maraykanka, iyadoo ku dhowaad 12 bilyan lagaga iibiyey. Imaaraadku wuxuu qarash gareeyey in ka badan 4.7 bilyan hubka Maraykanka sanadkii 2019-kii, sida lagu sheegay diiwaangelinta, iyadoo Baxrayn ay ku bixisay 3.37 bilyan. Qatar waxay ku bixisay 3 bilyan iyo Sacuudi Carabiya oo qiyaastii hubka Maraykanka ku bixiyey 2.7 bilyan. Baxrayn xaqiiqdii waxay ka faa'iidaysanaysaa wareejinta Maraykanka kadib markii Trump uu kor u qaaday culayska F-16S. Sida daraaddeed waxa ay dareemaysaa xooga aragti ah helidda hubka Maraykanka. Xaaladda heshiiska ee F-35 ee lala gelayo Imaaraadka ayaa weli su'aal ka taagan tahay, maadaama ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu wajahayo dhaleecayn uga imaanaysa dhanka garabka midig. Hanti waxay sheegay in maamulka Trump uu ku faani karo xidhiidhka Khaliijka iyo Israa'iil inta lagu guda jiro ololaha madaxtinimada ee Maraykanka. Tallaabadan ayaa sidoo kale loo arki karaa inay tahay tallaabo lagu xakamaynayo Iiraan, oo ah bartilmaameed ay ka caroodeen Trump iyo cadow goboleedka oo ay leeyihiin.
Imaaraadka, Baxrayn iyo Israa'iil. John Alterman oo ah madaxweyne ku-xigeenka sare ee xarunta istaraatiijiyadda iyo darasaadka caalamiga waxa uu leeyahay halka waddamada Khaliijka ee wanaajinaya xidhiirka ay la leeyihiin Israa'iil ay leedahay oo ay keenayso su'aalo hor leh. Alterman waxa uu sheegay in heshiiska lala galay Imaaraadku uu muujinayo in maamulka Trump uu awood u leeyahay dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo ka baxsan in uu sameeyo. Si kastaba, welwelka ayaa ka taagan weli oo ku saabsan geedi socodka nabadda ee Israa'iil iyo Falastiin. Heshiiska wanaajintu wuxuu waddada u xaadhi karaa in dowladaha kale ee waaweyn ee Carbeed ay qaadaan tallaabooyin la mid ah xidhiirka ay la leeyihiin Israa'iil, iyadoo aan wax laga qaban arrimaha salka uu ku hayo khilaafka oo ah Falastiin. Israa'iil iyo dalalka Carabta qaar ka mid ah oo ay weheliyaan Imaaraadka iyo Baxrayn oo ah waddamada Shiicada ugu badan oo boqortooyada Sunniga ah ayaa in muddo ahba waxay lahaayeen dano guud oo ay ka qabeen welwelka Iiraan. Asad Raad oo ah cilmi baadhe ka tirsan Golaha Qaranka Iiraan ayaa sheegay uma malaynayo in mid ka mid ah ahaanshaha Iiraan ay ku jirto xisaabaha dhacay xidhiirka Israa'iil, Imaaraadka iyo Baxrayn. Imaaraadka iyo Iiraan waxay leeyihiin xidhiir dhaqaale oo soo jireen ah iyo qurba joog aad u tiro badan oo qiyaastii gaadhaya 500,000 oo Iiraaniyiin ah oo ku nool Imaaraadka. Dhoofinta Imaaraadka u dirayo Iiraan waxay dhan tahay 10.23 bilyan sanadka 2018-kii, sida lagu sheegay tirakoobka Qaramada Midoobay. Xogaheenna kalena, mid ka mid ah diblomaasiyiinta sare ee ritaar garoobay ama nasiinaha ku jira ayaa u sheegay wargeyska Bloomberg warbixin uu ku eegayo sababaha keenay inay noqdaan gundhiga xiisadaha dunida saddexda bad oo ah badda Koonfureed, Gacanka Cadmeed iyo bariga Mediterraneanka. Maadaama aan ahay diblomaasi wax badan ka soo shaqeeyey Maraykanka oo ku noolaa Athens, horeyna aan u soo noqday badmaaxin Maraykan ah, waxaan si fiican u bartay bariga Mediterraneanka. Waxay ahayd isgoys istaraatiiji ah oo taariikhda oo dhan ah inta u dhaxaysa Giriiga, Bershiya, Masaarida, Yuhuudda, Romaanka, Saliibiyiinka iyo dagaalyahano kale oo casri ah. Mar kasta oo aan u shiraacdo inta lagu guda jiray dagaalkii qaboobaa wixii ka dambeeyey, waxaa jiray ismaandhaaf xoog leh oo ku saabsan xuduudda badda, sheegashooyinka isdiidan ee khayraadka dabiiciga ah iyo cadaadisyada kale ee juqraafi ahaaneed ee ka imanaya xidhiidhka aan xasiloonayn ee Giriiga, Turkiga, Israa'iil, Qubrus iyo Siiriya. Nasiib darrase, weligay kuma arag waxyaabo xasilooni darro bariga Mediterraneanka oo gaadhay halka ay gaadhay dhowaan marka loo eego xilligani, xitaa xilliyadii Israa'iil dagaalka ay kula jirtay dariskeeda xeebta. Maxayse tahay doorka Maraykanka ee badda Mediterraneanka? Qaska hadda socdaa waxa uu si weyn u hoos imanayaa helitaanka kaydka ballaadhan ee saliidda iyo gaaska dabiiciga ah ee ku jira badda dhexdeeda. Qiyaasaha ayaa ka dhigaya cabirka dijitaal ku dhowaad 4 bilyan oo foosto oo saliid ah iyo 4 trilyan oo mitir kubic oo gaaska dabiiciga ah gobolka in uu ku jiro. Gobolku waxay si xoog leh ugu dhaqaaqaan ka faa'iidaysiga hantida iyo khayraadka dalalka aan ka dhex muuqan xiisadii dhoweyd ee sida weyn ay u saamaynayso xiisad kasta oo bariga Mediterraneanka ah ayaa ah Israa'iil, Masar, Talyaaniga, Giriiga, Jordan, Falastiin, Imaaraadka Carabta iyo dalalka kale ee Carabta ayaa taageeraya xogaga mucaaradka ah ee gobolka oo ay weheliyaan Giriiga iyo dhanka Libiya Khaliifa Haftar. Midowga Yurub waxuu isku dayayey inuu dhaqangeliyo cunaqabatayn hubka ah dagaalka dalka Libiya markii ay amreen xogaga ururka isbahaysiga Waqooyiga Atlanta intii lagu guda jiray dagaalkii sokeeyey 2011-kii bishii Juun. Tan waxay dhalisay iska horimaad, tallaabadii ugu dambeysay oo xoojisay xiisadda. Madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa taageeraya sheegashada Giriiga ee Qubrus, wuxuuna tilmaamay xoojinta ficilada gardarrada ah ee looga hortegayo dalka Turkiga inay tahay arrin qadka cas ah. Qodob kale oo muhiim ah, muranka u dhexeeya Giriiga Turkiga ee ku saabsan ismaandhaafka dhuleed ee badda Iijaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Giriiga Kyriakos Mitsotakis ayaa dhowaan soo jeediyey in la kordhiyo sheegashada dhuleed ee dalkiisa ee ku aadan jasiiradaha lagu muransan yahay ilaa iyo 6 mayl ilaa iyo 12 mayl oo Turkigu uu ka biyo diiday. Muuqaalka guud ee badda Mediterraneanka waxauu ciyaarayaa door weyn Ruushka, waxayna keenaysay jahwareer kale oo culays ku ah NATO. Turkiga iyo Giriiga weligood isma fahmin, laakiin marar dhif ah ayay gaadhay xiisadoodu halka ay gaadhay xilliyadii dhoweyd Faransiiska Ayaa ka weecday siyaasadaha Yurub iyo hoggaanka Midowga Yurub ee Jarmalka, waxayna isku dayayeen Jarmalka inay dhexdhexaadiyaan arrinta, maadaama Turkiga uu dareemayo in laga fogeeyey labadaba NATO iyo Midowga Yurub. Waxay xoojinaysay u janjeeridda madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan inuu la shaqeeyo Ruushka, iyadoo aan loo eegin khilaafaadkooda dhinacyada ee Libiya ama Syria. Maadaama Turkigu uu dareemayo inay ka go'an tahay isbahaysiga, waxaa laga yaabaa inuu aad ugu janjeero in hub casri ah uu ka helo Moscow, sidii horeyba uu ula jaan qaaday inuu helo nidaamyada casriga ah ee S-400. Waxaas oo dhan waxaa kasii daray dareenka Midowga Yurub ee Bariga Dhexe, oo ah Maraykanka oo isku dayaya inuu ka baxo aagga ballaadhan ee Midowga Yurub ee ay ilaalinaysay Washington. Ku dhawaaqidda Washington in ay qorshayso in ciidamadeeda ay kala baxdo Ciraaq ayaa sii horeysay aragtidan. Sidoo kale, hadallada Trump ee ku saabsan kabixitaanka Syria iyo Afghanistan ayaa walwal ku abuuray Midowga Yurub. Halkii uu ku duuli lahaa Maraykanku sidii looga bartay, wuxuu qaatay dhinacyo dhexdhexaad ah: Turkiga iyo dalka Giriiga, Faransiiska iyo Qubros. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa bilaabay Arbacadii wadahadallo uu isugu soo dhoweynayo, wuxuuna ku booriyey dhammaan dhinacyadu inay ixtiraamaan wadahadal xal lagu raadiyo. Washington sidoo kale waxay xal u raadinaysaa dhibaatada S-400 ee Turkiga, oo laga yaabo inaysan jeclaysan xulufada weyn ee ilaalada nukliyeerku ay usii jeestaan dalka Ruushka. Saddexda badood ee xiisadaha dunidu ay ka dhacaan inta badan ama loo badinayo inay noqoto iska hormaad weyn, mid uun ama dhammaantood inuu ka dhaco, ayaa ah bariga Mediterraneanka oo aragtay in ka badan dagaalada qarniyo badan, sida koonfurta Shiinaha iyo gacanka Cadmeed, oo ah meelaha ugu caansan ee iska horimaadyada xiisadaha badaha.